Haysataa iga dabagee. Waa ka yidhi dib ma u dhigtid, dib markaad umusho waxay kuu qabtaan wiiga dambe fool baa ku qaban kartaa, waad xanuunsan kartaa, maa dib u dhigatid buu igu yidhi. Maaragtay, dib ma u dhigatid, maxaad aad hadda u rabtaa? Gabal iga dhici maayaan idhi. Waa ka oohinta saa isugu daray, oohinta isku daray, oohinta isku daray, waa la ooy, waa la ooy. Waa ka igu yidhi ii ballanqaad inaad warkaas aad ii sheegayso inaadan maaragtay dee igu xumeyneyn, inaadan i xumeyneyn, inaadan i xumeyneyn. Iga ballanqaad, iga ballanqaad, iga ballanqaad. Oohin baa halka qabsaday. Waxaan ku uri shalayba cid iguma kaa qasbin inaa ku guursaday, shalay ayuu kaa qasbay, soo anu kumaan guursan. Waxay yidhi haddana aan kuu soo maqlayaa ma jirta, go'aankan shalay kuu maaragtay aan kugu raacayba haddana aan leeyahay iyo kartidii iga dabagee. Suudhi ilmahan anaa dhalay.
Kow.
Ilmahan anaa dhalay markuu yidhi biyihii ilmahayga way soo baxeen banaanka.
Yaa.
Ilmaha igi dhanaaye laygu yidhi waxaad dhalaysaa wiiga dambe, biyihii way iga qarxeenba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naxdintii.
Naxdintii dhulkii bababa. Markaasaa waxaan ku idhi ambulance iyo maxaan ku dhahay helicopter lay qaad. Dhakhtarkii baa la dhigay, isla daqiiqadii waxaa la yidhi qaliin, ilmuhu biyaba ma haysto. Waa lay qalay, waxaa laygu qalay wiil. Markii lay qalay xanuunka ma dareemayo, maseer dartii xanuunkani haya oo ee fooshani qabatay sakaraadkan ma dareemayo, xanuunka iyo qaracanka ninkan aan ka qaracmay, khiyaanadu i khiyaamay ma dareemayo. Hooyaday intay qanjadhuufe igaga dhajisay labada boodiyo qajajajajajajajac bay tiri, nayahe ma kuu sheega, haa, ha iga dhimanin, anoo adig keli kuma dhalin, saaxiibtay baad ahayd, waxaad ahayd saaxiibadii rafiiqul aclaa ayaad ahayd, noloshaydaad ila soo qaybsatay, labada gabdhood baa ila soo korisay, weligaa saaxiibtay baad ahayd, weliga iyo allahay maaragtay uma adkaysan kara ilintaada. Waad umushay adigay maartaadii ku haysataa inaad ka fikirto nin dhibaato kuu geystay, ha ka fikirine, aamus, car aan kaa arka adoo isniyad xumeynaya. Intay timihii dib isugu kay xidhay hooyaday oy bahal gamba ah jag iigu siisay ayaa waxaan ku caloosha faashad baa iga tabatay, la qalabaat wax yar oo mooshaari oo kalaa ayay afka iga qolaaminsa, miyay igu socotaaba? Waxaan ku idhi miyay maqlaysa? Ma hadal baa maqlayaa? Ma mooshaari baa ii dhadhamaysa? Ma sheeka igu socota? Ii dhadhamaysa? Ma sheeka igu socota? Ii dhadhamaysa? Ma sheeka igu socota?
Ma la joogi leydin de? Haa walaalayaal, ma la joogi lahaa oohinta lama joogeen, waa qosolka ee singalkaa may wada taabanay mogtiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi 4 beri baan ku jiray dhakhtarkii, waan ka soo baxay. Maxaan ku dhahdaye, bahalkan yare gaadhiga ilmaha loogu qaado ayuu ka soo qaaday gaadhigii. Anu hooyadii baan xagga dambe aan fadhiistay, hooyadii xagga horey fadhiisatay, walaashayna geeskeyga. Tan ilmaha la iyadu nooma tirsano, waxbaa ka siiya nooma tirsano, taasi waa bahaahin, marba meel bay iska aadaa. Anaga xataa kartida walaashayda kaleba male. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inaan anigii iyo halkii iska farsaan ku anu guriga hooyadii aan kusoo maaragtay aan kusoo afartan baxaya. Hooyo waxay tiri, hooyo, walaashaa oon ilmaheeda celinaynin oo saa uu wareegayo, ilmahaaga waxaa fiican inuu kugu koro meel qaylo la'aan ah, yacni uu la qabsado, inuu maaragtay jawiga la qabsado, inaad barto inuu xoolkiisa jiifo, in la hayo. Haddaan anu hayo, hadhowna hayn buu kaa rabaa. Halkaasaan baraynaa aniga wiilka yar baa aniga waxaan ku imanayna wiilka yar ee kuwan iskaga daa, gurigooda iska joogaan, adeer baa joog, guriga waa wada buuq, halkan iska joog hooyo.
Maasha Allah.
Hooyo
Waa hooyo wixii fahansan, maasha Allah. Habluhuna waxay wada taabteen ninkii waan la joogi lahayn sanadkan. Habluhu hablo aad u wanaagsan.
Hooyo waxay tiri
akhlaaqiyo diiniyan bay u dhisan yihiin hablihii Soomaalidu, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo waxay tiri Hooyo waxay tiri, hooyo, dumarka marka la qalo calooshu way maaragtay way soo deysantaa.
Labada ogolyihin. Ku soco.
Sabaayad iyo maraq iyo waxaasoo dhanba hooyada way iga ilaalisay. Waxay ii samaynaysaa wax yar oo faa'iido loo kulul, mooshaarida madow, wax yaroo khafiif ah oo hooyadii wax badan ay ma siinayso. Ilmuhu hadduu gaajoodo caanaa la siinaya, laakiin caloosha inay kusoo dhacday ku weynaato ha ka cabsanin. Hooyada way iga duubtay, caloosha oo dhan way iga duubtay. Hooyadii waxay ila joogtay 17 cisho ila joogtay hooyo. 17-ka cisho fadhigu iska seexdaa.
Waxaan ku isagii hooyo wada sheekaystaan because dhibaata ma dhex taalo. Hooyo wuxuu ku leeshiiyey, hooyoy waan qaldamay. Markii dhakhtarkii igu yidhi idiinmay sheegin gabadhiye maaragtay ukuntaadaa daciif la yidhi ninkii maaqan ukunta meelay kaga jirta la jufka. Markii dhakhtarkii igu yidhi ukuntaadaa daciifa ayaana sida tiis tijaabiyo maaragtay qof kale isku gabadhan is aqoon jirnay, sugaasan jirnay. Hooye macaanay, gabadhaana ma rabo, gabadhanaan rabaa, gabadhaadaan jeclahay, iyadaa nolol u hayaa, iyadaa naf u hayaa, meel kale uma hayo, qof kale ma rabo. Hooye macaanay, taasina way khiyaan saasay ii gashay. Hooye macaanay, markasta dhinacayga ahow, waana ballan inaanan xataa naag aan la hadla daaya iyada mooye qof kale inaanan maaragtay weliga iyo alayaan hiili hoo la garab taagnaanayo.
Hay, maasha Allah, samuurada ka dhiga nin wanaagsan. Maasha Allah, samuurada ka dhiga guys. Maasha Allah, reerka.
Hooyaday waata ii mahmahday hadda kahor. Ma xasuutaa aabbahaa ta igu dhigay? Ma xasuutaa aabbahaa sababkii naga raacay inta islaan yar ay waxoogaa yar maaragtay kool ka qabatay? Koolku is not easy hooyo. Aabbahaa iyo iyada kuwi faka taxiir, ma xasuutaa berigii? Haa hooyo, haa waan xasuustaa hooyo. Nimanku waa cajiib, wax yar haddii la tuso balaaya u yeedha baba. Aabbahaa waa kii cararay, dib ma aragtay ilaa hadda? Maya hooyo. Hooyo, nimanku waa sidaa, naagba hadday arkaan kale hooyo xunba eryada googarad kalunbaa ugu daran, waa balaayo, saasay wada ordaya. Waan garan weyn waxa haysta, waxay cuneen baan garan waayey. Raggu rag maa hooyo, laakiin hooyo macaan waxaan kuu sheegaya hee, ninkan hooyoy nin fiican weeye, gob ah. Intii aad umushaad cuntadan kuu kari jiray aanu kariyaad moodaysa, anuma karin, isagaa kariyey waxoo dhan, isagaa wax walba karin jiray, guriga hagaaji, xaaq, dhaq, ilmaha u qobe, ka bedel xafaayadda, waad hurday aduye, isagaa wax walba hooyo qaban jiray. Ninku nin ma hooyo, kanoo kale lama dayaco. Waxa kaaga daran hooyo, taqam yaroo dahab uu kuu keenay. Taqamkan dahabkan isagaa kuu keenay. Hooyo macaaney, waxba ha ugu qabanin hooyo. Maxaan ku markii lagu yiri waa daciif weeyaan, wuu isku tijaabiyey balaayadu, wuxuu is yiri mala waxba dhali maysido, wuu isbaroobeynaya. Hooyo ha u qabanin, dib u qaldami maayo, iska daa. Gabadhina way khayaantay hooyo, waxay ka qaadaysaa lacagtii aabala-aanta laga qaadayaayo, magaciisii bay siisay, wuuna furay hooyo, waxba kama dhexeeyo. Hooyo macaaney, iska cafi, cafi hooyo, cafi, cafi hooyo, Allaha.
Maasha Allah, hooyadaa ma yeeli leydeen marka? Ma yeeli leydeen go'aanka hooyo? Uu saxan yahay 100%. Ku soco.
Waxaan ku yidhi hooyaday waa tiri waata hooyadeen ku yidhi hooyo macaan, waayahay, waa cafiyaya hooyo, waxba insha Allah iyo khayr. Hooyada iska tagtay, heshiiya bay tiri. Hooye markay tagtay ayay maxaan ku dhahay habeenkii buu halkan u fadhiistaa, lama hadlo, inaan ula hadlo doonayaa, anna lama hadlo. Waa ka igu yiri maxaan ku dhahdaye habeenkii dambe 3 habeen baan hooye maqan tahay, wax kastaan kuu qabtay lama hadlaysid, waan qaldamay, Ilaahay baan qaldamin, bini aadan baan ahay, iyo cafi. War haddii cirku iyo dhulku soo xagga kasoo baxo cadceeduna xagga hataa kuma cafinayaan ku yidhi. Hooyadii baan iskaga kaxaynayay baan idhi, waxaan ku cafiyey male. Ku cafin maayaan idhi, ku cafin maayaan idhi.
Adkaata.
Anigu anaaba dumara baan ku idhi, adigu maalintaad aad ka tallaabsanaysa qoda xataa waad dhalaysaa baan ku idhi. Adigu anaa amba isma tijaabinoo kuma odhan ninkanaa tijaabinay, waa isku tijaabinaysa. Lacalla haddaan anigu markii aanan dhali lahayn waa tegi lahayd soo maa. War waxay naga dhexeeya ma jira baan ku idhi, dhagaxa iska ilaali.
Hay, waa qaldantay. Samuurada qalad ka soo dhiga. Samuurada qalad ka dhiga. Qalad. Ku soco.
Uu baxaye aabbahay, maxaan ku dhahayay buu la hadlay. Aabba isoo wacay, aabba ninka daa horta, aabba adigu waxaa tahay qofka ugu dambeeya ee waaninaya baan ku nin naagas qaba, because xaaskaaga baad u nacday, gabdho uga tagtay. Horta adoo aabba iska biilkaaga iska qaado hadday dan kuu tahay, biilkaaba ine waxaan kugu siinayaa ina waalidnimadaasaan kugu siinaya, maba ku siiyeen baa iri biilka xataa. Waalidnimada ay tahan kugu siinayaa, aduu qofka ugu dambeeya oo iwaaniye noqo aabba, adaaba carruurtaadii ka tegay aduu.
Ma aabbaha saa ku leedahay?
Aabbahay baan ku idhi haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasuu yidhi aabbo waa runtaa buu yidhi aabbo, waa run, anaa ka tegay carruurtayda, waa run. Wuu iga aamusay aabbo. Markuu iga aamusa waxaan ku yidhi lacagtaa ka qaada meesha, waxaan ogayna lacagtu farxiya tahay, dadka ka farxiso. Lacagtiisu iska qaatay duqan, waxba kama gelin, wixiis furay, wixiis qabaye, danihiisu iska raacday. Cabdiqaadir oo ninkii ilmahaygoo 5 bilood jira ayuu i baryey, waa 5 bilood jira ayuu i baryey, waa 5 bilood jira ayuu i baryey, waa 5. Maalintii dambe isagoo de khaati bilaahi, ilan qofku waa bini aadanoo Ilaahay baa karaamo iyo cis iyo sharaf siiyey.
Khaati bilaahi, isagoo taagan ayaa waxaan ku idhi, wuu intuu ka yimid shaqo, uu guriga yimid ba wuxuu yimid guriga intaan wada taagay, aan hagaajiyey, uunsigu 5 sano xadhiga yahay, aan labisanahayd bahal sidoo bacweyne ah kaneeba saa isugu taaganahay buu yimid. Markaasaan gurigii markuu saa usoo galay baan waxaan ku idhi, "Macaana, soo dhawow." Waa ka intuu haf isiiyey, haf, "Waad qalan tahay mooyaane, waad qalan tahay, miyaan ku wareejin lahaa?" Talaayee dhulku fadhiistay. Markaasuu, "Macaan, raalliha, adiguna waan qad ilaahay baan qaldan, bini aadan baan nahay, mar dambe wax qalad inaan kugu sameeya ha sugin. Indhahaygii baa tahay, noloshaydii baa tahay, qalbiye. Wallaana naag dambe saa u eegeynin, wallaana wax dambe sameynin, walla walla." Toddoba waliya bilow maray. Cabdiqaadir oo ninkaygii waan daayey dib oo dambe ugumaanan odhanin waxaasaad igu samaysay. Xataa sheekadaalkii baan ku iloobay. Waxaan ku ihi, "Wiilka yar xaq buu kugu leeyahay, soo booqo. Laakiin waxaan ku ihi, markaad soo booqato naag, haddaad gabadha xataa waxaad sheegaysaa, haddaad ag marta, xataa haddaad ag marta baan ku idhi, markaad u tegaysa baan ku idhi, kuu keenta meel xadiiqa ama meel bannaan isugu imaada, laakiin xataa guri ay leedahay ma tegi karaysid." Waayahay, go'aan baa kala qaadanay.
Inaan u tegin ba.
Wuu u tagayaa, laakiin bannaankay ku kulmayaan, meel bay ugu keenaysaa ama waa israacaynaa aniga isagu, gaadhigan ku jira, ilmuhu la kulmi, wuu la soo ciyaari, hal saac buu la qaadan, wuu kasoo tegi.
Ood maxaa ka daba doonaysaa?
Ninkaygaa ilaashanaya.
Oo miyuu lumayaa isagu?
Waa xoolaha, rag waa ari, way lumaan. Waa in la qaataan ka cabsaday. Cabdiqaadir ow hufiya baba yidhi ee maalin dambe wuxuu yidhi, waxay ilaaday wiilkii baan iu saxeex baasaboor, baasaboorkan usu saxeexay, waa isla saxeexaynayna mari cagta u saaray.
Haye, way faraxsan yihiin, ka warrama. Haye.
Aa, cagtaan cagta u saaray. Hadduu baxo waan la baxaa, uu idhaa, gabadhaasaan u tegayaa, meeshuu doonaba kama daba hadho. Hadda waxay sheekadu ay ka bilaab ay ka xumaan doontaa gabadhii markay ninkii weyday. Marka horeba ilmo may rabine, ninkii markay weyday ayay u googoysay xanaanadii ay caruurta la geynayay ee maaragtay Kindergarten bay u googoysay. Maalin way geysaa, maalin ma geysa, ballantii way geysay, ma geyn, ballantii bay geysay, ma geyn, xagga gee, xagga gee. Ilmihii dowladdaa daba gashay, daba gashay, isagaa warqad loo soo tuuray. Waxaa lagu yidhi kirada guriga intaa ma aysan bixinin, intaasoo ballanna way u goysay. Waxaa laga arkay yar korkiisa jug baa laga arkay. Haddaadan adiga qofkii labaad ee qaadanaya ahayn, dowladdaa la wareegaysa ilmaha. Waa ka ii yimid ee igu yidhi, "Macaaney, dhibaata ay haysata. Dhibkayga waxaa la yidhi laqdaba, waxaan maqan jiray laqdaba maxaygayga ii keenay, dhibkaasaa jira, ee ka yar haddaan soo qaadana maxaad ka qabtaa?"
Haye, de waa caadi. Hablow, soo maydan hayseen cunuga?
Qaadana ahaa, yaad u keenaysaa?
Cunugaa Soo maydan hayseen, hablow? Haa bay wada yidhaahdeen, maasha Allah.
Yaad u keenaysaa baan idhi, yaad u keenaysaa?
Ku soco.
Suudh adiga balaaya ha u hayso oo beerka isagii hooyadiiba ha isla ruqo. Warna dhaafi, haddaad qaadanaysana guri keligaa u qaadee bax baan ku idhi. Guri u qaadaan ku idhi, keligaa hayso, uma korinayaan. Waxaan ku idhi anigu uma korinaya naaga ilma ay dhashay intay berrina iga qaadanayso odhanaysa anaa dhalay, uma korinayaan ku idhi.
Adkaatay, taas waa qalad. Ma ku saxsan qalad wey ku soco.
Uma haynayaan ku idhi. Uma haynayaan ku idhi abadan. Hadduu adduunku xaggaa kasoo rogmada xataa uma haynayo. Waa ka waxaan ku idhi wax walba sameeyey, waan diiday, uma haynayaan ku idhi. Qofkaa doonta u geysa, guri u qaado, uma haynayo. Cabdiqaadirow, hooyaday waxay ku tiri, "Hooyoy, ninkan hadduu maanta miyaad ka furaysaa ninka?" Saan idhi, "Maya. Hadduu guri intuu keligii qaato uu ilmaha mas-uul ka noqdo, naagtiina beritoole way ku noqon doontaa inta ilmahan la kulmayaa tiraahdo yay usoo noqon doontaaye. Ninkaaga waad jeceshahaye, ha u dayici naagtaa." Oo say ugu soo noqonaysaa? Way isfureen. Dee berri markii guri cidlaa uu degan yahay, intay ku tahay ilmahan kula haynayaa, jin baa ka dhex shaqaynaya, isku noqonaysa ilmahaaga hayso. Waa yahay, ilaan gabadhu waxay doonaysay fursadaase inay guri qaatay doonaysay. Markay maqashay gabadhii baa haynaysa, xaaskii baa haynaysay, samada isku shareertay. Maya, kan ani waa laysoo baaray, backgroundkayga laysoo baaray inaan wax dhiba geysanin, gabadh wax baratay ahay, waxayga dhan baa laysoo baaray, waa laygu soo wareejiyey ilmihii, gurigana loo keenay. Cabdiqaadirow, gabadhii waxay rabtay oo dhan bay weydaye. Anoo labadii ilmood ka keenay xanaano, oo midna waxaan ku idhi wuxuu ka weyn yahay, maxaan ku dhahayay, bila yaryare saa u lugaynayo, bil adu 2 bilood, midna uu aan ku wada, marna aan wada saaranahay gaadhiga ilmaha lagu riixo, marna ay labadoodu gaadhiga ag lugaynayaan.
Ayay ii istaagtaa jidadka.
Haye.
Jidadka ii istaagtaa, naayaa luga qalooc, fool xun, balaayee foosha xun leh, haa ilmahayga saa
Markaad maad looga qaloocanay?
Anuu dee maya, ninku dee nina cillad kuuma waayo hadduu ku caayayo. Dadkaa is wada caayaya ma cillad bay isku hayaan? Waata waxaan kula halkaa iga caaya, waxaan kuri waryaahe, gabadhan maalin dambe video baan ka duubaya, waana dacweynayaa baan kuri, luuqaas igu istaagtaa wayna i caydaa. Waa ka yidhi macaanay isaga dulqaado, waxbana ha odhanine, shib intaas kaga tiraado, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadda kadib gaadhigan ku doonaynaa ilmaha, haba la hadlin. War heer waxay soo gaadhay intay guriga soo garaacdo, ay guriga albaabkiisa maaragta jaraska albaabka dhalalow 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 soo siiso, aan kaamarad gurigiisa ku xidhnay gaadhay.
Haye.
Telefoonkan hadduu ka baloogo, waxay raadinaysaa nambar cusub. Markay nafti noo keen, dowladdan u sheegnay, waxaan ku dhahnay gabadhan saasay nafta noogu keentay. Gabadhii waxaa laga tuulihii dhan baa laga raray. Tuulo kalaa la geeyey. Tuulahan dhan baa laga raray, tuulo kalaa la geeyey. Tuulahan deganayn tuulo kalaa la geeyey. Tuulahan deganayn tuulo kalaa la geeyey. Tuulahan deganayn geeyey. Waxaa lagu maqnaa Haa, may anaa fasaxay.
Adu soo maad fasixin laakiin.
Haa, waxaa lagu maqnaa muddo aan dhannayn, adigu yacni 20 beri aan dhannayn ayaa lagu maqnaa. Cabdiqaadirow, waxaa ku dhacday ninkii iyo saaxiibkii iyo dadkii dad badanoo meesha ku qayilayay, madfac meelka agtooda lagu dhuftay, fallar soo galay, kulli wixii meesha ku jira xataa hal qof kama bixin, way dhinteen.
Maca isagii?
Macal isagii.
Yaa.
Macal isagii.
Inna lillahi.
Waa laysoo wacay anigoo meelaha 8dii fiidnimo halkan maaragtay caruurtii seexinayo, qolalku intaan kala geeyey seexinayaa, laygu yidhi samiri iimaan saadiq allaha kaasii, hebel wuu dhintay. Waxaan kuli hooyada iyaan wacday, faamilkii. Qofku markuu ooyo uu maaragtay dee uu yacni qofka waxay oohintu ka timaadaa marka maaragtay dee qofka wax sahlan loo sheegay, ilintii bay igu dhegtay. Waan qaracmay, oohintii iyo qaracankii wixii iyo sawaxankii. Booliska la yimid, booliskii waxaan u sheegay inuu ninkii maaragtay ninkayga dhintay. Qaracan hooyada iyo faamilkii, dhakhtar baa la igeeyey. Waxaan ku isla markiiba neerfahayga waxaan ku idhi iyo jirkaygii oo dhan waxaan ku idhi wadnuhuna istaaginuun. Waxaa noqday labadii carruurta ahaa iyo aniga keligay.
Haye, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay inagana hanaga daba naxariisto. Oo Ilaahay kuwii jannada geliya hanaga dhigo. Ku soco.
Aamiin. Gabadhani marnaba uma noqonayo, ilmahani looma dhiibayo. Cabdiqaadirow, anigu waan iska dhaafay inaan maaragtay asaydii baan waday 4 bilood 10 cisho, asaydii baa layga dhigay, gurigaygaa iska deganaa, ilmihii baan waxaan geystaa waxbarasho geeyey. Waxaan noqday hooyo labada carruurta iska korsata, meel kale ma aadin. Labadeedii wiil baan iska korsaday, waxay dhameeyeen iskuulkii. Mid wuxuu ka helay waxbarasho. Anigu sidii baan ugu go'ay inaanan nin kalena maan guursanin. Labadii wiil baan tii dhashayna dib noogu marka hore ninkan bay nagu rabtay, ilma may rabine. Dib nooguma iman. Labadii wiil ayaa midna wuxuu dhameeyey, wuxuu yidhi waxaan ka baranayaa magaaladan aan jaamacad ka dhiganayaa buu yidhi, magaaladan aan jaamacad ka dhiganayaa.
Thank you, Gasaxaaji. Haye.
Midna magaalo kale jaamacad ka dhigtay. Labadeedii wiil waxaan u noqday hooyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo caruurteeda jecel. Labadeedii wiil uma sheegin Habka mee walaal.
Kira.
Labadeedii wiil waxaan u noqday hooyo wanaagsan jecel. Umaan sheegin, midna uma sheegin.
Haye.
Midna uma sheegin, laakiin dabcan Dabcan wuu maqlay, haa, dabcan
Ku soco walaal, waad mahadsantahay.
Haye. Thank you, Samia.
wuu maqlay.
Haye. Thank you, Mariam.
Dabcan Wuu maqlay.
Haye.
Waa mahadsantahay asxaab challenge noo buuxinaysa. Wuu maqlay, laakiin ma uusan kala jeclayn because waa loo sheegay oo wuu ogaaday inaan anigu ahay eedadiis oo walaalkiis aan maaragta hooyadii u ahay, anigu aan soo koriyey isagoo yar oon sanadba gaadhin ilaa hadda oo maanta uu jaamacad dhameeyey inaan hooyo wuu ogyahay, laakiin aniga hooyo uu yidhaahdaa. Wuxuu igu yidhi adigaa hooyaday ah koobaad, adaana hooyadeedii adduunka ii ah. Muuna u raadsanin hooyadii, cidna ma raadsan. Cabdiqaadir oo wiilkaygii wuu ii weynaaday, wiilkaygii bahgooniga ah ee gabadha kala dhashay, laakiin aniga wiilkaygii ah.
Gabadh bay isjeclaadeen, gabadh buu doontay. Hooyaday iyo faamilkaygii intayadii adeerkay, hooyadii carruurta u dhashay, intaydaas wada raacnay. Arooskii baan ka qayb galnay. Arooskii baan ka qayb galnay. Cabdiqaadirow, wiilkii anu aanan korsanin ee odaygayga, Allah u naxariis, qabriga Allah u Nuure, uu dhalay, indhaha i saaray, dhulka intu fadhiistay buu ooyey. Wuxuu yidhi
Saamiye Maryam, thank you.
Waxaa tahay buri nolosheedii oo dhan, waxaa tahay buri hooyo nolosheedu u baabi'isay anigu saan horumar u gaadho. Waxaa tahay buri hooyo wax walba oo annaga aan jecelnahay naga hormarin, haddaan xanuunsanana soo jeedi jirta habeen walba. Hooyo, waxaan kuu ballan qaadayaa buuri ifka intaan ku noolahay, haddii aad dhimatana inaan ku aaso, haddaad nooshana nolosha adduunka ugu fiican inaad ku noolaato. Waana inoo xajisay, insha Allah Carafada xajkan ku geyno. Aniga walaalkay waan ku heshiinay xajka ku geyno. Wiilkaygan kale wuxuu noqday sidii maaragtay anigoo kale. Wuxuu rabaa markuu dhakhtar noqdo uu kale wuxuu rabaa markuu dhakhtar noqdo uu kale wuxuu rabaa markuu dhakhtar noqdo uu maxaan guurba iisoo arkayba 20 sano kadib. Maxaan ku dhahayay, maxaan u sheegayaa nin anigu muxuu ii sheegay talabaad? Ma nin baan hadda mas-uuliyaddiisa qaadi kara, cunto u karkarin kara? Iska cibaadaysto, tusbaxa iska qata, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, shantayda salaad iska tukado, Allah ka baqo, ummadda islaamka ay de maaragtay ammaan iga hesho, oo maaragtay aan noqdo qofta Ilaahay subxaana watacaala ku xidhan, wanaajisa waalidkeed, maaragtay hooyaday, walaaladay, qof alla qofkii islaam ee jaariya, maaragtay wax walbaba layga hela ammaan, aanan ahayn qof dhib badan. Cabdiqaadirow, walaashaydii yarayd baa waxay ku tiri, "Nay, waxaan rabaa inaan maaragtay aan kuu soo wareego, waan ku dhibaatooday guriga." Waxaan ku dhima iska guursatid. Waxay tii, "Walaal, guur ma doonayo, waxaan rabaa inaan wax iska barto, guur faa'iido male, laga yaabo inaan ku rafaado, guur ma rabo." Cabdiqaadirow, iridda gurigo mana loo soo siiyey, aniga walaasha isla fadhina. Gow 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 gow, gabadh midab dhexdhexaad ah, aad u qurux badan, iridda guriga dhagdhagdhag waan furay. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." "Wejigan xageed ku aragtay? Wejigan xageed ku aragtay? Wejigan ayuu ahaa? Wejigan xageed ku aragtay? Maxaa isleedin tiimaad kaatayo waa ayo?"
Waa gabadhii ilmaha dhashay tan.
"Wejigan xageed ku aragtay? Walaal, abaal badan baan kugu hayaa anaka lagu soo koobi karin. Waan rajayn lahaa inaan soo galo oo gabadh Soomaalida walaashaa baan ahay." Intaa markay isdaba dhigtaan waan fahmay, jaaw. Walaashay waxay tiri, "Naadee u banee, maxay tahay nasaba ma tiida, naadee u banee gabadhaa soo gashay, soo fadhiisa walaal, kaala iminkaa baan xanshar karsanaya, xansharka nala cab." Way soo fadhiisataye. Waxaan ku idhi koob xansharay u keentay. Markaasaan ku idhi, "Wiilkaad 21 sano ka hor tuurtay ma hadda raadinaysa, indha adagida?" Waata tidhi, "21-kaa sano ka hor waan tuuray, biniaadamku waa qaldamaa, waan qaldamay, inaan tuura maysan ahayn. Niman kalean guursado, afar caruur oo kale aabaa baan la balanbalayay. Adigana waan maqlay wiilkii inuu dhintay, xataa kuumaan soo tacsiyeenin, because ninku jecel buu ahaa, ani imuu jeclayn, nin isku kay tijaabinayay buu ahaa. Isku tijaabadii baan anna ku fahmoon baasaboorkiisa wiilkayga siiyey, magaciisa, sharcigiisa. Laakiin bini aadan baan ahay, waxaan u baahan inaa iskii cafisid, kaagana abaal celiyay intaad ii korisay, maaragtay, aad ii korisay ilmahana kaaga abaal celiyo." Waxaan kuli, "Walaalo, kolley anigu hadda maanta abaalkaaga ma baahni. Waxaad samaysaa," baan ku idhi, "cafis Ilaahay subxaana watacaala baa, waalid baad ahayd, cafis Ilaahay un weydiisa," baan ku idhi. "Dee wiilkaaga hadduu ku yeelayana, dee kolley wax kaa celin karaa ma jiro." Anigu kolley waa kana. Wiilkii baan telefoon u diray. Waxaan ku idhi, "Guriga ma iman kartaa?" Suuri, "Hooyo, guriga hadda ma iman karo, shaqaan ka bixi, waan daalinay guriga." "Hooyo, qof muhiima kuu fadhiya ee kaalay." "Qof adi kaa muhiimsan adiga hooyo oo aniga ii iman karaa ma aabahay buu ahaa, aabahayna wuu dhintay." Saan ku hooyo, telefoonku ma dhammaysan karne, weliga waxba igamaad qarin hooyo, maxaad iiga qarinaysaa, ii sheeg. Markaasaan ku hooyo macaan, telefoonku ma wacnee, maad ii iman? Suudhi, waxba kaama diidi karo. Wuu soo baxay, gurigu noogu yimid. Islaam baa halkan fadhida. Waxay damacday markuu soo galay hab inay siiso, gacantu isaga dhigay. Waa ayay buu yidhi hooyo. Saan ku yidhi, hooyo, iswaraysta. Aniga walaashay waa ka baxnay, jikadaan tagnay, hadalkooda waa maqalnaa. Waxay ku tiri, hooyo, may ahayn inaan ku dhigo, Ku dhigay oo wixii dhacay wayba dhaceen, laakiin hooyo waxaan u baahanay inay cafisid, hooyadaa baan ahay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi gabadh baa waxa wiil baa wuxuu beriga asxaabtii wuxuu weydiiyey rasuulka, wuxuu yidhi, haddaan aabbahay intaan soo kaxay xajka ku keena dhabarka, ma gutay waajibkii, xaqii ma gutay xaqii waalidnimo? Saa la yidhi, xaqa hooyanimo horta haddaad hal mar xataa qaydka iyadoo ku xambaarsan hadduu in yar ku kaa fakado, xataa ma gudi karti xaqa waalidnimo iyo hooyanimo. Iska dhaaf xajaad dhabar ku geysa, xataa qaydkeedu ma dhanna baa lagu yidhi oo hal mar kaa fakado, because hooyo xaqeeda wax gudi karaa ma jiro. Hooyo xaqeeda ma gudi kartid. Hooyo, hooyadaa baan ahay, waan qaldamay, 21 sano kumaan arag, kumaan soo raadin meexad ku sugnayd, laakiin hooyo fiican baa ku korsatay. Aabbahana wuu dhintay, Allah u naxariistee. Waxaan u baahan inay cafisid. Hooyadaana cafis baan weydiisay kusoo korisay, iyadaa xaq kugu leh, laakiin ana 9 bilood baa caloosha kugu waday, hooyadaana waanahay. Wuxuu yidhi, cafiska hooyo saad mooday maa iska cafi adduunka maaha, Ilaahay baa dadka cafiya, laakiin aniga imaad korsan, waad iga tagtay, nambarkaaga iga tag. Maalinta iga soo go'do inaan ku cafiyo, 21 sano kadib ha noqoto, 21 cisho kadib ha noqoto, 21 saac kadib ha noqoto, 21 daqiiqo kadib ha noqoto, maalinta aniga iga soo go'do anaa kusoo wacaya.
Adkaata yaa hooyadaa ma cafin leydin idinku guys? Hooyadaa oo ku dhigtay, hooyadaa oo ku dhigtay ma cafin leydin? Yaa kole waa hooya, anigu cafin lahaa, waan cafin lahaa, waa qosolka, ma cafin, waa oohinta. Ku socda.
Cabdiqaadirow, waxaan ku islaantii way naga tagtay, waad mahadsantahay ay tiri, nambarkii bay siisay, way ka tagtay. Waxaan ku yidhi, hooyo maxaad hooyadaasaa u tiri? Wuxuu yidhi, hooyo anigoo hooyaday buu yidhi, qur-aankana waad i bartay, xaqa waalidnimadana waa aqaanaa. Wuxuu yidhi, waalid badan ayay berri ugu sheekaynaysaa, ay ku odhanaysaa buu yidhi, anba 21 sano kadib baan wiilkayga u tegay. Si hooyadu waa inay aragto inay ilmaheedu say u jeceshay, ilmuhu ugu baahnaa inay yadna ugu baahan tahay. Ani hooyaday waan jeclahay, adna waan ku jeclahay, hooyo waa hooyaday buu yidhi. Ani ma jeclay horta, been waan jeclay kuma odhan karo buu yidhi, waa yani been baan kuu sheegay, because uma hayo buu yidhi jacaylkii waalidnimo, laakiin xaq baan xaqii waalidnimaan ogahay buu yidhi, imay soo korsan. Laakiin haddana si dhayala ku cafiyo berritoola haddana wuxuu yidhi mid kale saaxiibiyeen bay ugu sheekaynaysaa, naa iska tur, markuu weynaado waad soo kaxaysane. Marka waxaan tusayaa buu yidhi, hooyo xanuunka uu leeyahay, adigu waad mahadsantahay hooyo, dhexdeena ka bax, anaana la hadlaya. Markuu la hadli waayey, uu la hadli waayey, uu la hadli waayey, uu la hadli waayey, 3 sano kasoo wareegatay soo wacday. Waxay igu tii, walaalay, wiilkii ima soo wacayo. Markaasaan kuri, hooyo maxaad ugu weyd? Hooyo, hooyo soo kuma dhihin saaha. Xaj buu marka xaj buu noo wada, wuxuu noo wada xaj buu noo wada aniga iyadaba. Cabdiqaadirow, aniga iyadii buu maaragtay xajka isku waqtina geeyey. Wuxuu yidhi, soo baxa labadiinuba. Xajkuna geeyey Baytullaahi Alxaram ayuu wuxuu ku yidhi, hooyo, kolley anigu xaqi waalidnimo oo koriska ah adigu waad gabtay, laakiin iyadaa kuu bedeshay bedelkaagii, laakiin anigu adaaba cafis iga maaragtay mar walba adiga aynan anigu ku cafiyo, anigu igama baahnid cafi. Kuma odhanay maanta jacaylkii waalidnimo 100% kuu hayaa. Anigu hooyadii baan jeclaa isoo korisay, laakiin adna hooyadii baa tahay. Mahmaani kaani kuun qalbigaygu kuu furan yahay, xoog iyo xoolo waxaad iga baahatana diyaar baan kuu lahay. Waan soo wada xajinay, hoteel baan soo wada seexanay, waan sheekaysanay, waxbaan soo wada cunnay, wadankan kusoo wada laabanay. Cabdiqaadirow, intii maaragtay isagu wiil yar baa loo dhalay. Wiilka yar markii saa loo dhalay, qofkii koowaad u dhiibay anuu ahaa. Hooy, adigu ii gardaadi buu yidhi, waan ogahay xataa haddaad kor u qaaddo wuxuu iska noqonayaa miskiin, hooyo ii qabo. Iyadii baan telefoon hoos uga diray, because waan soo saaxiibnay intii aanu soo wada xajinay oo dad waxaan saxan wax kusoo wada cunay. Kaale baan idhi, waa loo dhalay, dhakhtarkaani waan joognaa. Way timi iyadoo ordaysa. Gabadhan aan sadohda u ahay anay i jeceshahay, sida gabadhaydoo kale ayaan ma aragtay aan ula dhaqmaa. Hooye baan idhahdaa, ixtiraam iyo qadarin bay iga heshaa. Cabdiqaadir, wiilkii aan soo korsaday wuxuu ii noqday baari. Wiilkii aan soo korsaday wuxuu ii noqday jacayl buu i siiyey, wuxuu i dareensiiyey hooyanimo, wuxuu i dareensiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hooyo kasta carruurta ugu wanaajiyo. Ku socda.
Aamiin, may maqashaa?
Haa.
Wuxuu i dareensiiyey waalidnimadii aan maaragtay jacaylkii aan ninkayga u qabay intii ka badan buu i siiyey. Galab kasta waxaan u mari jirnay oo Khamiis iyo Jumcaha aabihiis faatixada sadaqaan u bixin jirnay aabihii, waan u ducayn jirnay aabihii. Qof wanaagsan buu ahaa, waan jeclaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Aabihii waan jeclaa, ma iloobin xataa mar walboon tukado Oon faatixada akhriya aabihii ma iloobi jirin, because ninku hadduu wanaag iyo kalgacayl kaaga dhinto oo maaragtay wuu kaa mudan yahay ixtiraam. Xatuu dhintay xataa walow ducada wuu kaa mudan yahay meetida. Ninkaygaan u horreysin jiray ducada, xataa ayeeyaday awowga isagaan ka hormarin jiray. Ilaahayow sawjkaygii, Ilaahayow naxariis, Ilaahow naga dhig nin dambe kama dambaysina kuwa aakhare xataa isku ku kulma ee maaragtay, Ilaahow naga dhig baan ku ducaysan jiray mar walba. Cabdiqaadir oo labadii carruurtan saa ku haystaa, hooyaday way iska maxaan ku dhahaa iyo walaashay halkii degan. Walaashay may guursan, walaashaydii kale saddex nin oo kale guursatay, caruuro kala nooc nooc ay dhashay. Aabbahay halkiisii wuu joogaa, aan ku biilaa ilaa habtinow. Sheekadan halkaas ayay kusoo dhammaatay, waana idin salaamaya dhammaan.
Thank you, Shakira. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Thank you. Okay, ugaaso.